Sheekadii iila yaabka badneed intaas Soomaali ku dhex jiray caawa arka. Waa aragnay laba gabdho saaxiibo isoo duubay. Waa aragnay nin iyo naag isqabo isoo duubay. Waa aragnay gabar iyo nin saaxiibo isoo duubay. Waa aragnay gabar maskiino in biyo lagu dira kiniin lasoo duubo. Laakiin weligeen maan arkin laba isla dhalatay, ilme ay dhaleen oo ina labadaas nin, labada cunug ay dhaleen, cunug kamid a inuu koox kaxaystay saddex naagood iyo nin, gabar walaasheeday adeerkeed dhalo ku duushay, dishay, lagula goobtay, indhahan ka bixinaynaa tiri, sankan kaa goosanayaa tiri, duubtay, social mediahana dhex keentay. Haddana aan ka qoomameyneyn oo ina soo baxday ciwaan reerood ina soo qabsatay ay leedahay walaashay waxaan ku sameeyey waa ku faraxsanahay. Way caysa, sawirey meel iga soo dhigta. Damiirka Ilaahay kaa qaad, adoo nool Ilaahay damiirka waa kaa qaaday. Naa dhegeyso iyo kuwa kula dhasho ku daba socdo, damiir ma lihiin, wax baktiyaa tihiin, wax dhintay baa tihiin. Ilaahay ha idiin naxariisto, adinkoo noolaa dhimateen. Naayaa, gabar walaasheeyoo adeerkay dhalay inaan wax ka duuba iska daayay, hadal xun xatay inaan meel u marsiiyo weligay kuma fikirin. War gabar adeerkay dhal waa oo familigayga to aan maalin isla ceeshnay xatee hadday soo cays xatee ficilkaas xumaanta badan inaan kula dhaqmo weligay kuma fikirin. Markaasaa haddana ina meel soo qabsato reerood baa waxaa ka faaloonaysaa adeerkaa reerkiisa. Naa damiir xumid ah. Markaas leedaa gaajo waaye, waa naga masaarsiyiin tama. Naya naa, waxbaa la kala reebtaa, waxbaa la xeeriyaa, waxbaa la xeeriyaa. Xeeriska xataa waa kasoo tagteen. Gabadha walaashayna disheen ood garaacdeen oo sidaa rabta ka samaysadaan, social media soo dhigteen, social media wada timideen, aa faaloonaysiin. Xaa ka faaloonaysiin? Xaa ka qoslaysiin? Xaa ka qoslaysiin? Damiirka la xis caley laga qaata. Uf caleyk, wallaahi waa ka seexa. Waa waxaan dhaa fadhiisa ka sheekay, jiifaan isku diyaariyay, waa igsoo dhici weyse hurdo, beri shaqaan leh. Laakiin maxay tahay adduunkan habaar? Haddana ma familidii aan iska ilaalina dadka banaanka haddaan iska ilaalina, haddana familigiya maxay tahay dadkan wada waala? Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul. Naa gabadha adiga waad la dhalatay, laakiin anigoona la dhalanin baa ka damqanay, dhiigga nagu karay. Waxaa ku sheekeynaysiin adii hana xaashi iyo middaa Farxiyo la dhahaa, maxay tahay intaa la-dihiin? Reerkiin yaa ka faaloonaysiin? Yaa uga faaloonaysiin social media? Adeerkiina caynaysiin. Yaa mogta adeerka hadduu gaajiyaan, walaalka hadduu gaajiysan, adaa lagugu cayn. Heer hebel haddaan nahay, dhowr iyo toban baan Yurub ku joognaa. Dad ayada sharci la-aanay ahayd xaqish. Waxaa ceebtaada hadday kow og tahay, kumanaan lama sii ogeysiiyo. Nacaa waxaa ku daawanaysa ugu dhowaan, waxaa idin daawanaysa 4000 oo kay oo qof. Ceebtiin xataa way ogaata. Sheed boorsheed inaa qososhiin iska daaye, meel madar xataa soo ma istaagi kartaan. Waxaa idin taalo kuwii ina adeertoo duubay dee wax dhintaa tihiin. Walaashiin aabihiin labaadaa dhalay, waryaada aabihiin labaad. Alla muxuu adeerkiin ciil caaw, alla adeerkiin muxuu isciilkaami. Ana uma malaynayo walaalkood saxa inuu idin dhalaa. Wallaahi biyo nadiif inaa ka imaadeen uma malaynayo, sababta walaashiin inaa ina duubtay aad handara dharka ka bixisaan. Videoga anaa ka qaraac malay soo diray luuqa xitaa taa ka imaadeen. Bili aadan ana idinma dhahayo, cawaanaa tihiin, cawaan cawaanu dhashay oo cawaano cawaan laga cawaansanin. Xaytaa sidee gabadha adeerkiin dhalasaa ugu quurtay? Nayaada Dhahaysiin mataqaanaa xabsiyaa isku diyaay, intiinaba xabsiyaa gelaysiin, anaa idiin ballan qaadayo. Laa ilaah, Soomaaliya idinka fiido qaar ma arkina wax laga xishoodo, laga noco. War hadday 10 gabdhood xataa inay social media ay iisoo fadhiisato ee i cayso, goorma xataa ficilkaas ku fikiro? Qof familigayga oo jiirkaygaaba iska daayo, qof magac Soomaaliyeed ila wadaaga xataa goorma bila. War waad xanuunsanaysiin, Ilaahay dinta saas caafimaadku ma qabtaane. Walaalayaalo, baxa takhtarka cuqda nafsiga raadsada. Qof mir qabo oo caafimaad qabo waxaa kuma fikira aada samayseen. Shit bora shit. Markaasaa dadka difaaca, dadka difaaca, anigaa dhiiggeena leh, maxaa dhiiggeeda leedahay? Waaba dhibaataysay walaashaa kula dhalata inaad dishay oo dharkii ka siibtay oo nin usoo kaxaysatay oo saddex naagood kale usoo kaxaysatay. Adiga waa walaashaa kula dhalatay. Naag shisheeye maan xatay, naag shisheeye xatay saas loo war cadaanka aan la noolaa xatay saas looma galo. Soomaali, gabar Soomaaliyeed biska daay, xitaa xaasinimadaad qabta weyni badneed. Adaa dhahoysid gabadhaas wayga naga maseersaneen, laakiin adaa ka maseersanay, sababtoo ayada meesha markay soo kortay, Shukri markay meesha soo kortay, anaa joogay. Reerkiinayna wax ka sheegin, adinkana waxay leysba saasay ii galeen, saasay igu goobteen, shaqaan ka imaaday, gadaasheeday ka imaadeen ayadinta. Laakiin adigu maxaa tagtay ilaa intaad qodan tahay? Markaasaa leedahay khataraa tiinaa nala dhahay, Yurubaasaan ku sameynaysiina, Soomaaliya maada Al-Shabaab ma Al-Shabaaba ku aadin mase Al-Shabaaba Al-Shabaab iska daa, walaashiina saas u gasheen. Ma dad damiir lahateen horta oo Al-Shabaab aado oo Soomaali ka difaaco? Dad damiir laha Al-Shabaab ina aado soo difaaca uu soo dhameeyaa, ina adeertiinaaba xeeri weysiine. Soomaaliya waxba taraysiin, Soomaaliya iska daa, naftiina waxba taraysiin. Oo orda takhtara raadsada, caafimaadka idinku yaray qurun qurunku laga qurunsanayn. Muxuu balaa damiirta dhintay waa leecaayay. Xay tahay haddii lagu caaya macoos baa kaasoo korbaxaya? Hadday ku cayso familigaaga waxaana adeertaa nagala qabtay ma dhahna. Marka waxaad door bideen ood wanaag moodeen inaa ina walaashiin aad baxdaan ood shaqadeeda meesha ka xilliga kasoo baxaysa aad raadisaan, ood gurigeeda ugu hortagtaan, oo naaga islaameed aa u kaxaysaan, oo dharka ka bixisaan, ood siilka ka faraysaan, aad sharaf moodeen. Taasaa war aarsimaa waxaas wax dhintaana tihiin. Haddaa karti sheeganaysa, kaligaa u tigi laha. Kaligaa maxaa ugu tigi weysa? Kaligeeda ahayd, kaligaa maxaa ugu tigi weysa? Hadaa naagta naa waxaad aqli haddaad leedahay, xataa social media kamaad dhexadasheen ina aamustad qol isku soo xiri leed. Waxaa isku fal, waxaa isku fal. Ah, okay, baaye, maasha waxaa maqli jira qof walba wuu hadlaa ee iska hadal uu hadlaa. Soomaaliya waa idin salaama. Ciilka ihaa nafta iga bixi rabto. War kuwaas oo dadka Soomaaliya loo geeyay waxay sameynahay? Dad aaba sharci ka cabsanayn, wadan sharciga joogo, dadku duulayo, kaamiro kasoo duubayo, haddana qofku qof shisheeye maba ahani, waa walaashad, waa liicay. Xay tahay haddii lagu caayo macoosaa kaasoo kor baxa? Ma walaashaabaad u dishay, aada u qaawisay, aada fiida uga soo duubtay, way caysay? 100 video xataa kaa keento, ha ku cayso, walaashaas loogama aarsado. Walaalmaba tiina ana uma malaynaya. War dhinaneed isku dira inaa walaalatiin uma malaynayo, walaala inaa tihiin uma malaynayo. Please, may waxbaa ku jiro meeshaas, waxbaa ku jiro. Ama maalintii laydin soo korinaya wax xaaraana laydinku soo koriyo, cunto xalaala maad quudanina. Marka meeshaas waxbaa ku jiro. Never ani ma dhihi karo walaalaati. War hal gabar hal maalin oo koobkaa shaaha aan isla cabnay, xatee koob shaaha gabar aan isla cabnay, goorme u quuraa waxyaalaha qaarkood?
Soomaaliya waxaa la iska marinaa jiro dadka qaar oo maangaabahan ugu jiro. Baasaboorka layskama maro, guriga layskama maro, ilmaha layskama maro, fiidiyowi layska duubo iyadoo la jooga asxaab la yaha layskama maro. Afartaas waxa layska ilaaliyo, inta kale waa laga heshiin karaa. Naf haddii la gooyo xataa waa laga heshiin karaa. Qofka hadduu familigaaga yahay amba saaxiibkaaga hal maalin ceesh aa wadaagteen, isku day intaas inaadna sameyn. Waxaa kale waa laga heshiin karaa. Inaadna ka hadlin guriga, inaadna baasaboorka qofkaas aadna fargashan, micne inaadna nolosha ka hor istaagin qofka. Sheekeyna hadda kor idinga sheekeyna, shaqadayda warqad ii soo dirayso walaasoo beri shaqaan leedala ciilayo. Hadda kahor sheekaa idinga sheekeyna, gabadhaha saxaabi ahaana ada wadamada Yurub wadan kamid sharci ku leh wey, wadan kaleetana sharciga ku lehed. Wadankaas ana ma sheegaaye, ani waa ogaay. Marka waa isku dhacnay gabadha, saan iskugu dhacnay oo bilaadan ana waa isku dhacnay. Anigu marka dabeecad waxaan leeyahay, qofka ma isku dhacnay, wejiyadeen ma isdhaafay, markaasaaba iigu dambeyso. Ilaahan ku dhaartay, ma soo xasuusta xatee. Ani waxaan isku dagaalan la ii muuqdo, wax kale iima muuqdo. Gabadhi waxaa dhacday dhowr bilood waxay sugaysay booliis gurigeeda inuu imaado, lasoo dabagalo. Anigana dariigaas ka raacdo. Anigu dadka heer dhibkaa miihi, wallaahi ma jecliba dhibkaana. Ilaahay amarkiis qofkaas iska qonyaala socorkaa ah ayay koriska wax kastan waa xeeriyaa. Anigu wax kasta meeshay leeyihiin ma dhaafsiyo. Marka sheekaan inga sheekeynaa, gabadha dhowr bilood ka bacdi yeertay, tiri, "Qaaliyo, ee imow." Gabadhaas maalin kasta wadna korkora ku taagnaa, sababto magaaladii ka imaadaan ogahay waxay haysato dhan. Anigu noloshada dhan waan ogaa kori hoos, laakiin qof Ilaahay waxaas ku mashquuliyo maba ihiba ani, alxamdulilah. Sababta dadxaasitaa horumar ma gaaraysa, fadhiya qaluubadaynu Ilaahay taalacda. Ada waxaa dhacday gabadha dhowr bilood ka bacdi yeerta, "Baayo, qaladaa kaa gala, iga raali noqo." Marka sheekada waxay ahayd ani ida anigu istagaalsan. Hadda waa hadda uqdadlaaley noqda. Ani waagi hore horta nadiif baan ahaa, hadda horta kuu tagay. Gabadhaa wixii nagu kala dhexdhacday Ilaahay baa ogaa, ma fahmaysaa? Hadda justina aan taagana uma tagin, laakiin waagaas caloosheeda nadiif ay ahayd. Haddaaba qofka waxaasuu kaa sameeya aan aqaanaa. Adina weyn gabadhu way ii wacday, waa u tegay. "Maxaa dhacan?" ku dhahay. "Maxaa ii u baahan tahay?" Gabadhii u tirinaa ku raali geliyo aa u baahanahay, waa kaa qaldanaa, waana kaa qaldanaa walaashay. Maalin kastana waxaan sugaya inuu mataqaanaa booliis albaabka isoo garaaco, arrintii inaad sheegtid booliiska goormay qaali booliisku tegi doontaa isdhaha. Mar waxaan kuri, "Walaashay, horta aniga," ku dhahay, "baasaboorkaaga ani ina qaato kuma duulayaan," ku dhahay. Marka koobaad waaba qaraacmaani, waa yaabay, maskaxdayda waxaas dhan kuma jirin xumaanaa. Justina gabadhan waa isku dhacnay, waa isfahmi weynay, waan ku kala tagay. Waxaan kuli, "Naadeeray, dhageysaan," ku iri, "marka ugu horeyso aniga baasaboorkaaga kuma dhoofiyo, ma qaadanayo. Marka ugu xigtana kaarkaaga bangiga aniga in laysiiyo kuma soo adeeganayo. Guriga aad degan tahana inaan adeeray anigu ma tegiya," baan ku iri. "Marka sababta aniga booliis inuugu tago afaara aan lay dirsan aan u gelagelayo ma ii sheegi kartaa? Maxaan ka heliyaa?" Mideeda kaleeta waxaan ku iri, "Waxaa adiga samay lahayd aad aniga ii sheegtay mooye, wax aniga kugu samay lahay ma ahan," aan ku dhahay. "Laakiin haddaa adiga xogteyda amba interviewgeyga amba nolosheeda wax ka ogaa lahayd, wixii aa samay lahayd lee sheegtay. Marka waxaan ku leeyahay likitil hana ka cabsanin," aan ku dhahay, "qaali dhib ay kuu geysato aniga inaan lug kuu toosiye maahane, lagama yaabaan," ku dhahay, "mataqaanaa inaan anigu adigu aan ku lugooyo." Marka waxaan idiin sheegaa dadkeena Soomaaliyeed, qofka walaalka hadduu ku caayo, caywa waxa ugu liito, caywa waxa yaro ugu liito daciifka, wax muhiima maaha. Qofku walaalkaa dhib uu ka kabsan karin ha ku dhufanin. Caydu soo nothing, waxa maaha, waa wax laga heshiin karo, laakiin wax aan qofka walaalkaa maskaxdiisa aan ka go-eynin na waa ku sameyn. Absolute. Qofka walaalkaa maahana inuu walaalka adig kula dhashay yahay amba ina adeerkaa yahay amba isku qabiiltaan.
Qof kastoo Soomaali, Soomaali haddii lagaga soo taga, xatii qof kastoo bini-aadana ha ku sameynin wax xadgudub ah. Please and please, no.
Iyo dhegihii iyo katiinkii baa waxaa moodaa sidii gaalmadowda inay ila dagaalamayso. Wab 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 wab. Waa aragteen aroos la isku dagaalay. Wax allaala wixii dadkii arooska joogaa saa noogu soo rogmaday. Saa markay noogu soo rogmadeen baan hoos u liica. Timahaygii baa laga fujin waayey, burkada iskuulkay dheganaa baa laga fujin waayey. Nab gabar baa iga fujisay. Gabdho kaloo ila socday oo reer maalmo ahaa iyo gabdho kale oo aan meesha asxaab ku ahayn oo anagu aan u diganay, maadaama arooska ay tiri gabadha, "Abaayo, waxaan ka imid Sweden, arooska dadka igu soo diga." Dad asxaaba aan u soo digo iri, "Abaayo, arooska nala camira." Gabdhihii baa waxay arkay anoo hooseeya iyo gabdho dheesha iskula jirnay. Gabdhihii baa ayada kaga gooyo, gacanta intay sa u qabteen gadaal u tuuray oo aniga isoo kaashay. Marka iso midna tintay ku dhegtay, because tintayd baa laga fujin waayey. Tintay ku dhegtay. Markay ku dhegtay xaggaa loo tuuray. Aniga gabadhii weyneed arooska Ilaahay iga iska lahayd waa i kaxaysay. Waxay tiri, "Inaad sii dhacaysid baan Canabee kuu jeeday oo aad daacadna ahayd iyo hoos aad ku jirtay xagga iyo hantaa tuuraysa." Iridda arooska igelisay, qolkii gabadha loogu labisayay igelisay. Qolkii gabadha loogu labisayay markay igelisay, gabdho walaalahay waa saddexda hadda dishay baa waxay ka soo ordeen baa markaa yimid. Waa markaas waa 12, waa 12 12-ka habeennimo waa baa iridda soo istaagay. Iridda markay soo istaagay waxay arkeen anoo maryihiina iga daatay, burkadii iga dhacday, dahabkaygii la aruurinaayo, mobeelkaygii la aruurinaayo, gabadhii Asli ahayd igu ooyeyso, ijiidayso oo leedahay, "Waa ka xuma ahayd Asliga, qaladkaada iskale haddii la isku dilay arooskaaga meema." Markay ila tuurtay kama daba tegi karin oo qofkii ma aqaano. Markaan saa usoo madaxa kor ugu soo qaaday oo kor usoo istaagay baan waxaan arkay iyadoo saddex tilaabo sii jartay inay ayadii tahay. Hadda dhiigii uus baa kugu yaalee. Intaan horay u kacaan hore horay u tuura, ilan waa qof diyaarsan, waa qof masar xinan. Anigu masar ma wadan, waxbaa ii saarnaayo, buruka igu dabnaydo, madax waa gabsaartaa kor iga saarnaydo, waxbaa igu dahab waaweyn oo culculusoo halkaa joogaan watee. Intay saa u kala wareegsatay ayadoo dagaalku way kusoo talagashay, masarna way xirnayd.